Adigu ilaa 300, adigu sideed guri bay ahaayeen. Kii bay ku jirta hadday ugu yar tahay 40, dhowr oo boqol arday bay ahaayeen. Ha, waqooyiga oo dhan ka yimid, Burcay ka yimaadeen, Hargeysa ka yimaadeen, laakiinse waxay u badnaayeen Sanaag. Laakiinse Boorama xataa qaar baa ka yimi, qaar baa Berbere ka yimi, qaarba meel bay ka yimaadeen. Fasaxa waxaad imanay laba jeer baa nala fasaxay. Waxaan iman jiray xagga reeraha u tegi jiray, miig ama miyigaa tegeysa ama tuulada ama kadhow. Markaad noqonaysana sidii baad noqonaysaa, school feeskii baa iska bixinaysa, xaggaad tegeysa. Marka annagoo kale maadaama Buraan iyo ka nimi, waxaa reer baa waxaa lagaaga marka aad iskuulka ka imanaysa iyo xoogaa
Ugu dhiibaya.
Lagugu dhiibayaa oo la oranayaa qof dukaan leh oo kale. Anu mid aanu qaraabo nahay oo xagga hooyada aanu qaraabo ka nahay baa dukaankiisa oo kale baan
Baa
saaranahay. Markaan imaado oo nooliga iyo maaragtay iyo soo waxaasu iga sii bixi, odagu lacagtana ka sii qaatay baa odaga aabbahay. 4 sano anagoo meeshii ku jira, sanadkii horta waxaa nala geyn jiray markaad seven ka baxayso, badanaa waxaa la geyn jiray meel visit ka duwan. Ceergaabo wuu bartay, ma ogtahay? Marka dowladnimadu qiimaha ay leedahay baa ardada la tusi jiray. Marka waxaa lagu geynayaa Burco oo kale, xafiiska governorka iyo maxkamadaha iyo booliiska iyo meel dee dowlad dhabay ka shaqaynayso baa la tusi jiray ardada. Marka visit baa la oran jiray, grade seven kaana taga. Annagu grade sevenka iyagii visitkii already waa 61, ma ogtahay? Oo Dowlad baa
Dowlad baa dhalatay. Cadaawaad.
Iyo cadaawaad tag. Annaga markaa actually waa 65 baan umalay, 64 marka eight baanu nahay ima seven baanu. Annaga waxaa la yidhi kuwan Maraykanka baa entic markaa markay dhiseen ayaa la yidhi dad hala qaato, hala soo qaato. Marka iskuullada Burco oo kale regionkaa la tegey, waxaa la yidhi ardada waxaa la weydiinayaa: maxaa rabtaa? Mar seven waa ka baxaysaaye, secondary baad gelaysaa, ma macalinimadaad gelaysaa, ma TTC daad gelaysaa? Waxaasaa la dooransiin jiray. Ma waxaa raba, maxaad rabtaa inaad? Marka annagu waxaanu qoranay TTC dii, macalinimadii baan anigu qortay. Marka annagoo dhowra waa nala qaaday. Imtixaankii kuwii Maraykanka ee ka imanayey bahalkii baanu la kulannay, ee Burco imanayey baa naloo geeyey. Adigu ilaa shan lix shan meeshii joognay. Interview baa nalaga qaaday: ka waran saas, ka waran Ingiriisiga inaan xoogaa jalqin karo ku hadal. Already Peace Corps baa wax noo dhigay oo cajiiba oo ninkii Hindigay waa naga haray Hindigii. Marka waxa dhacday, imtixaankii nalaga qaaday waa ku baasnay, waa nala soo celiyey, dayaxaan ku soo noqonay. Laakiinse imtixaankii waxaanu galnay bahalkii grade eight-ka, waa baas garaynay. Bes waxaa la yidhi, nala yidhi qaarkayo, kulligayo ma ahayn, anigu aan ku jiro, imtixaankii bahalkii waa baas garayseen, markaa entig baa tegeysaa Xamar. Waa horaaba naloogu sheegay annagoo aan weliba meeshaba dhammayn. Bes markaasaan halka ka baxay. Markaa fasaxii baanu galnay, yani waa naga dhammaaday iskuulkaas. Xamar baanu aadaynaa. Meeshii baanu tagnay, dad badan xarbi iyo baa nagula jiray. Waxaa nagula jiray dad badan oo adigu Sooma, laakiin intaanaan gelin meesha, imtixaankayagii baa waxaa la yidhi ee aan ku Burco ku galay baa laga ashtakooday. Waxaa la yidhi waa loo exday. Soomaali waa taqaana. Markaasaa la yidhi imtixaan ha lagu celiyey. Annagoo 500 600 meelahaas baa Xamar imtixaankii ku galay.
Kale.
Ya.
Imtixaan kalaa gashay.
Ha, imtixaan baa la yidhi gala. Kan qoraal wey, kaa qoraal ma ahayn. Kaas waxay just eegayeen inaad Inaad ku hadli kartid Ingiriisida iyo say ahayd wixii maaragtay.
Hadli kartid.
Gala baa layidhi. Imtixaankii baanu gallay, Xamar ku gallay. Annagu markii hore waxaanu ku talagalsay yeermadiina loogu yeeray. Imtixaankii baanu ku baas, aanu dadka ku baasahay, meeshii baanu gallay. 50 annagoo abaa nalaga qaatay. Waxaan adigu halkaasaan markaa bilownay. Waxaa noo dhigi jiray adigu Maraykan, kuwan Maraykanka ah iyo kuwa Soomaaliya. Nin Bandi la oran jiray, ma aqaan inaad taqiine, baa markaa dean ka ahaa oo reer Soola. Adigu oo markaa Maraykan ka yimi, masters haysta. Waxaa kaloo meeshii adigu macalimiin isku Soomaali iyo bahalkii bay u badnaa.
Maraykan isku jira wey.
Ma meeshuba wax waliba raashinku waa free, wax waliba waa free. Lacag baana nala siiyaa.
Lacagna waa laydin siiyaa?
50 shilin.
Bishii baa laydin siiyaa?
Bishii baa nala siiyaa.
Saabuntiina?
Ha, baa nala siiya. Waa lacag badan. Buwaag iyo baanu ka gadan jiray, novelada iyo aan soo magaaladan kasoo gadan jiray. Markaa 3 sanaan ku jiray meeshii. Adu markaanu markaa macalinnimadaa nala bara.
Maxaa laydin tababarayaa marka, macallin?
Ha, macalin, ha.
Primary.
Ha, macalin primary aa lagu tababarayaa. Waxaa lagu barayaa saa wax u dhegeysay, saa isu taagaysa, saad maadadiina waa lagu barayaa, Ingiriisiga siiba qoraalada lagu barayaa, oo yani sida wax loo qoro, sida waxaankaas. Midda kale, macalinimada markaad bilaabayso, waxaa lagu barayaa inaad diyaar u tahay waxaagii oo dhan adoo haysta, duruustii lagaa filayey adoo haysta, oo iyo sawiradii iyo wixii waa diyaarsanaysaa. Shandaday kugu jirtaa badan, bahal yaroo wax lagu dhedhejiyo oo loogu talagalay inaad ardada wax ugu muujiso. Waxaan ka markaa waxaan ku jiray adigu 3dii sano waa dhammaysanay. Waxyaabo badan, sheekooyin badan baa naga soo baxa. Intii waxaan ka xusuustaa ugu cajiibsanaa markaanu ogaanay inaanu hartinahayba. Nin Guntane la oran jiray, ma aqaan meelu ku dameeyey ninkii, oo reer Gaalkacyaa ayaa basket baa la cayaari jiray. Marka waxaa jiray kuwa Etoobiya ka yimi oo ka soo baxsaday, dee kasoo hoyo, kasoo hoyadii baa dad badan baa yimi. Marka laakiin iyagoo jaamacadda ku jira bay ka yimaadeen. Markay meeshii yimi, shaqo male, waxba male, entigtaasoo la gelaya bay arkeen, waa galeen. Markaa nin weyn oo isagu naga weyn baa basket baa la cayaaraa, buu Guntanahaas iyo isaga iyo baa basket wada cayaaraya. Markaasuu adigu dee Guntanuna nin bilaa buu ahayo, saasoo dhag dhag, reer Gaalkacyo, saasoo dhag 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 buu kaga dhigay. Markaasuu kana waa ka daba ordaya, waa xanaaqo, yarkiibu dil siiyey, dug dug dhag dab, waa dhacay, ilkihii baa male.
Waa daateen.
Waxaa ka dha adigu ilkiha koroo dhan baa ka daatay. Rifeer wuxuu tegey bahashii meeshii rifeertaa la goosan jiray berigaa.
Dacwo.
Dac uu tegey, wixii waxaa lacag badan baa loo maqa, 700 oo shilin berigaa.
Baa lagu xukumay.
Baa lagu xukumay, baa adigu lasoo xukumay. Marka ina Cali Warsame, ma garanaysaa, kii wasiirka mar noqday oo markaa isaguna arday, waa naga horeeyaan labadaas. Annagu waxaanu nahay fresh man, yani kii bilow, kuwa bilowga baana soo dhex galay. Oo markaas wuxuu yiri, "Waryaalahay, konton kontonka inaan qaadanana de waa la wada ogyahay, moogtahay." Wuxuu yidhaahday, "Dhegeysto, war nin innagaabaa la haystaa, lacag keena." Muxuu ahaa ninku?
Qaaraa keenaya.
Aqaanaka muxuu ahaa? Dee nin hartiya wey, waa kaas, waa kaas. Adigu akhirkii lacagtii nalaga qaad kulligay. Waxyaabo badan adigu meeshu aad bay u fiicnayd runtii. Waxyaabaha kale oo ka mid ahaa waxa weeye gabdhaha, laba gabdhood oo keliya ku jiray waxaa soo arday oo macalinimada baranayay. Hadda mid waxay ahayd reer Sool, midna waxay ahayd may reer Boorama miyay ahayd? Ha, mid Qamar bay ahayd, gabar la yirahdo, halka ma ku aragta halka mar bay noogu tahay oo u shaqaynaysay kuwan IGAD mar oo aanu iskalaasaan jiray, Qamar Xuruun. Bahalkii tuu heesi jiray ninkaynu hadda ka hadlaynay. Faysal, ha, oo ma gabadha u heesi jiray, walaasheed wey. Labadaas baa nagula jiray.
Oo nala dhamaystana.
Macalinimada baranaya.
Ha, nala dhamaystay. Adigu wixii wadnay wadnay ka baxnay. Macalimiinta si fiican bay wax u dhigi jireen. Waxaan xusuustaa berigaa macalimiintan wax noo dhigayay Catherine Mariano, odayga Michael Mariano gabadhiisa.
Halkay noogu timaa.
Ha, baa macalinimad noo ahayd oo xisaabta dhigi jirtay. Waxaa dhigi jiray gaal la yiraahdo Balmer, Balmer Cawar baa noo oran jiray. Si fiican wax noogu dhigi jiray, laakiinse waxa weeye ardadu wuxuu maqlaa, "Waryaa, Balmer Cawar baa soo socda." Balmer Cawarkii buu maqlay, wuxuu yidhi, "What's Balmer Cawar?" Ardadii dadkiibuu weydiiyey, "Balmer Cawar maxay tahay?" Markaasaa la yidhi, "Waa kii ishalaa." Xanaaq oo xanaaq. Wuxuu yidhi, "Dad xun baa tiin, baalayo baasta ya." Marka kaasuna mid yani mid buu ahaa. Togane na mar buu wax noo, Professor Togane mar buu wax noo dhigay. Ha, Mennonite isagoo markaa jaamacadda Maraykanka ka soo noqday, sanad buu wax noo dhigayay. De markaa dee waxaanu entig waa hal program keliya wey, education, macalinimo iyo dee xisaab waa dhiganaysaa, physics waa dhiganaysaa, science waa, biology waa dhiganaysaa, wixii oo dhan waa dhiganaysaa. Laakiinse waxa ugu weyne meesha Pedagogy weeye iyo macalinimo iyo waxaa.
Pedagogy.